480 arday ayaa saaka dugsiyada Jembar iyo Xaaji Aadan ee magaalada Ceergaabo uga bilowday imtixaanka dufcadda saddexaad ee shaqo qaran ee gobolada Sanaag iyo Badhan. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo badhasaabka gobolka ayaa saaka kormeeray goobaha imtixaanka lagaga qaadaya ardaydaasi, waxaana kormeerkaasi kadib halkaasi ka hadlay Axmed Shire Maxamed, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaaga, iyo mid ka mid a mas-uuliyiinta imtixaankaasi siday.
Waxaynu joognaa goob ka mida goobihii aynu ku qaadinay imtixaanka shaqo qaran. Waxaa goobtan ku gelaya 49 Badhan ah iyo 236 Sanaaga. Waxaan ugu mahadnaqayaa reer Sanaag sida ay hablaha waxbarashadooda iskaga xil saareen, waxaanan u rajaynayaa guul.
Maanta oo ay bishu tahay 7 bishii saddexaad 2021-kii, waxa weeye waa maalin lagu daahfurayo imtixaanaadkii shaqo qaran dafcaddii saddexaad ee 2021. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u jeexay majaraha maskaxdiisii, hirgeliyey kuna asteeyey shaqo qaran inay noqoto mid u ah dhafdhabarka shaqaalaha. Maanta goobtan la joogaa waxa weeye waa goob ka mid ah goobaha toddobada gobol ee imtixaanka lagu gelayo. Waa dugsigii Chamber weeyaan. Waxaa ku gelaya 14 fasal oo ka ah 49 Badhan ah, 236 Sanaaga. Qaybta kalena ku gelayso Xaaji Aadan oo isaguna ah goob kale oo wax lagu imtixaanka lagu qaadayo oo 10 fasal ah. Intaa waxa raaca tirada guud ee maanta halkan lagu gelayo gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, waa 480 arday. Habluhu waxa weeye 247 habla ah iyo 223 inama ah. Waxaan u rajaynaynaa guul.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaaga oo hambaliyeeyey ardayda imtixaankaasi u fadhiistay.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda shaqo qaran imtixaanka saaka u fadhiisatay gobolka Sanaag ee uu guddoomiyaha waxbarashada gobolku tiradooda inoo sheegay, yidhi waa 480 oo habla u badan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhammaantood waa nabadgelyo. Waxaan leeyahay ardaydaas iyo kuwa kale ku xiga iyo kuwii hore ka baxay iyo kuwa soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, dhammaantiin waxaa ka shaqaysaa nabadgelyada. Quruxda iyo imtixaanaadka iyo horumarka waxaa iska leh amniga.
Oo aynu daah furaynaa ardaydii shaqo qaran ee imtixaanka shaqo qaran u fadhiisanaysay sanadkan 2021-ka ee gobolka Sanaag. Waxaan horta dhammaan ardayda u rajaynayaa guul. Nambarku uu kooban yahay runtii layna siiyey 480 arday baa imtixaanka u fadhiya. Waxaa laga yaabaa 100 in la rabo ama waxaan ka badnayn, laakiin waxay ku xidhan tahay haddana dadaalka aynu u soo baxno iyo sida ardaydeena maxaan ku u dadaalaan ayaa 100-kaa loogu kala guulaysanayaa, iyaga oo maxaan ku la shaqaynaya isduwihii waxbarashada gobolka Sanaagna qayb lixaad la ka qaatay. Guud ahaanna waxaan ku hambalyaynaynaa barnaamijka shaqo qaran, agaasimaha guud ee shaqo qaran, madaxweynaha qaranka oo ah kii fikirkan iyo himiladan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.